Waxaa la yidhaahdaa kubadda cagta keliya ma ahan ciyaaris la ciyaaro kubadda. Ereyadaasi badanaa waxaannu maqalnaa iyada oo lagu sifeynayo ciyaarta ugu shacbiyadda badan caalamka. Maalinba maalinta ka dambaysa arrintaasi ayaa u muuqanaysa mid dhab ah. Kubadda cagtana waxa ay noqotay mid ay taageerayaashu jacayl dhab ah u qabaan, kooxaha ay taageeraanna aad u jecel yihiin. Mana jirto wax ka wanaagsan in lagaaga sheekeeyo jacaylka ay u qabaan taageerayaasha kooxaha ay taageeraan, taasi oo mararka qaar ku kalifta in ay sameeyaan waxyaabo la yaab leh, sida in ay kooxahooda ula safraan meelo fogfog si ay u taageeraan, ama in ay lacagtooda ku bixiyaan iyada oo ay xaalka ku xun yahay si ay u gaaraan yoolkooda. Arrinkani waxa uu mararka qaar ku kalifaa in ay naftooda khatar u geliyaan kooxahooda iyo waxyaabo kale. Kooxahana ma iloobaan waxa ay taageerayaashooda u sameeyaan, waxayna u sameeyaan wax walba ay ku nasan karaan taageerayaashooda. Tusaale ahaan, kooxda Barcelona ayaa kulankii Manchester United iyada ku dhex marayay gegada Camp Nou taageerayaasha Manchester United ku kordhisay qiimaha lacagta tikidhka lagu iibsanaya, iyadoo aan ku kordhinin taageerayaasheeda. Kooxda Manchester United ayaa iyadana markeeda markii lagu ciyaarayay garoonkeeda Old Trafford si la mid ah sidaasi ku samaysay taageerayaasha kooxda Barcelona, iyada oo ugu dan lahayd in ay faa'iidada ay ka hesho u celiso taageerayaasheeda, maadaama lacag xaddhaaf ah lagaga qaaday kulankii ay la ciyaarayso kooxda Barcelona ee ka dhacay Camp Nou. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa sidaasi oo kale ku samaysay kooxda Barcelona kulankii ka dhacay gegada Anfield. Sidoo kale waxaan la ilaabi karin waxa uu sameeyey Defoe, inankii yaraa ee reer England ee qabay kansarka ku dhaca dhiigga ee taageeri jiray kooxda Sunderland, asagoo in badan la saaxiibay inankaa yar, islamarkaana mar walba ahaa mid agtiisa aanan ka fogaanin. Markii uu dhintay inankaa yarna, waxa uu Defoe sameeyey inuu magaciisa iyo weliba taariikhdiisa ku qorto gacantiisa. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo waaweyn ayaa kubadda cagta ka dhaca, waxaana fiidiyogan kaga sheekay doonnaa waxa ay kooxda Valencia u samaysay mid ka mid ah taageerayaasheeda daacadku ahaa, iyada oo u dhistay taalo ay ugu dhistay garoonkeeda Mestalla. Waa maxay sheekada taageerahani? Maxayna kooxda Valencia sidaasi ugu weynaysay taageerahani? Geesiga sheekadani waa Vicente Aparicio, waana mid ka mid ah taageerayaasha aadka u jecel kooxda Valencia, kaasi oo muddo badan ka mid ah noloshiisa ku qaatay in uu soo xaadiro kulamada ay ciyaaraysa kooxdiisa Valencia, isaga oo soo fadhiisan jiray kursigiisa qaaska ah, islamarkaana iibsan jiray tikidhada sanadka, taasi oo u saamaxaysa in uu daawado ciyaaraha ay ciyaaraysa kooxdiisa Valencia. Balse maalin maalmaha ka mid ah, markii uu gaaray da'da 50aad, ayuu waxa uu la kulmay dhaawac ka soo gaaray ishiisa, taasi oo sababtay in ay qayb ka mid ah nuurka ishiisa ay baxdo. Sidaasi oo ay tahay, taageerahani ayaa mar walba soo xaadiri jiray garoonka ilaa ugu dambayntii uu noqdo mid xamoolo ah oo aan wax arkaynin. Haddana sidaasi ay tahay, taageerahani waxa uu ahaa mid iibsan jiray tikidhada kooxdiisa, isagoo fadhiisan jiray kursigiisa qaaska ah ee nambarka 164aad, qaybta 15aad. Inkastoo uu ogaa in uusan daawan karin kubadda cagta maadaama uu indho la'aa, haddana waxa uu ku raaxaysan jiray buuqa iyo sawaxanka taageerayaasha kooxdiisa ka soo yeeri jirtay. Alla, muxuu jacayl intaa la eg uu ahaa! Wuxuu wakhtiga socdaba, islamarkaana taageerahani uu soo xaadiro ciyaarta ay kooxdiisa ciyaaraysa, waxay gaadhay xilligii uu ka faaruqi lahaa nolosha, waa uuna geeriyooday taageerahani. Balse kooxda Valencia ayaa go'aansatay in ay taallo u dhisto taageerahani, islamarkaana kursigiisii qaaska ahaa ugu dhisto taalla si ay ugu xasuusato taageerahani markii ay u dabaaldegaysay sanad guuradii ka soo wareegatay aasaaska kooxdani. 1000kii sano ee lasoo dhaafay ayay kooxda Valencia u dhistay taalla ay ku xasuusanayso taageerahani. Mid ka mid ah milkiilayaasha kooxda ayaa sheegay in taageerahani inkasta uu geeriyooday, haddana uu noqon doono mid mar walba xaadir ku ahda garoonka.